Ururka taakulaynta dadka naafada ee Sobha ayaa xaflad u qabtay 44 macallin oo ay bareen luqadda dhagoolaha. Macallimiinta baratay luqadda dhagoolaha ee loo yaqaano suuldhabaalaha ayaa iyagoo ah arday hore u dhammaysatay dugsiyada sare ee magaalada Boorama, kuwaas oo si tabarucaad ah u jeclaystay inay bartaan luuqadda dhagoolaha ee suuldhabaalaha si ay isku fahamsiiyaan bulshada dhagaha qabta iyo qaybaha kale ee dhagoolaha. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka ururka taakulaynta dadka naafada ah ee Sobha, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Camuud Foundation iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo ardayda dugsiga dhagoolaha ee magaalada Boorama. Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah madaxa ururka taakulaynta dadka naafada ah ee Sobha ayaa faahfaahin ka bixiyey macallimiinta ay bareen luqadda dhagoolaha iyo ujeeddada ay ka lahaayeen inay tababaraan macallimiinta dhigta luqadda dhagoolaha.
Horta luuqadan de waa sign language baa la ama suuldhabaale. Waa luuqad ka mid a un luuqadaha la barto sida English, Carabi ay u yihiin. Waana luuqad really ay u baahan yihiin dad inaga mida oo naafa ah. Macnaha dad marka hore naafa ahaa ayaa marka sign languageka aad barato ama afkii ay ku hadlayaad ood barato, isagu naafanimada uu ka baxay. Waxay u dhaliyey, waxaan arkay baahi badan oo jirta oonay ku fillayn. Anugu waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsiga dhagoolayaasha dhiga. Waxaan arkay ardayduna inay sii badanayso, secondaryadii ka baxayaan, jaamacadihii tegayaan, ardaydii ay dhibaatooyin fara badan ay haysato. Oo macnaha imika ardaygeena, labadeena ardayga is ag fadhiyaan, dee way is caawiyaan. Marka horta caqabada koowaad halkan ka aragnay halkaas. Marka imika waxaan doonaynaa, ardaydii hore baxday waa 35, maasha Allah. Ardaydan dambena waa 44 arday. Dufcad kalaa ku xigta oo noqon doonta insha Allah iyaguna 40. Halkaa waxaan u malaynayaa caqabadii ahayd in sign languagekii ay ardaydaasi ay u baahnayn ay ka heli karaan iminka ardayga isaga ag fadhiyo. Taasina waxaan u arkaa guul weyn oo inoo soo hoyatay, gaar ahaan gobolka Awdal usoo hoyatay baan anigu u arkaa. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Waxaa iyaguna kulankan hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation oo iyagu ka taakuleeyay dugsiga dhagoolaha ee magaalada Boorama dhinacyo badan oo ay ka mid tahay waxbarashada, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Runtii annaga farxad bay noo tahay maanta haddaan nahay Camuud Foundation tan iyo tukalaba inaanu hore u dhaqaajino, haddii Rabbi raalli ka noqdo, baahiyaha jira ee bulshada dhex yaalla ee mar walba u baahan in hoos loo dayo. Ardaydan maanta qalinjabinaysa ee dhammaysatay luqadii ay kula hadli lahaayeen walaalahooda kale duruufta gaarkii ay haysato, waxaan ku waaninayaa 44kiinaasi, bal waxaad isku daydaan inaad 44 kale bartaan.
Waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryanaa Camuud Foundationna ay idinkala qayb qaadan doontaa inuu nambarkaasi bishaa bisheeda libilaabmo, haddii Ilaahay idhaahdo, oo inta maanta taqaano maaha libilaabkeed 100% oo bishaa bisheeda korodho, oo xafladdan xafladdeeda, haddii Ilaahay idhaahdo, intaa in leeg iyo in ka badanba aynu tiigsanno inaynu soo saarno oo mutacalimiin ah oo afkaa ku hadlo. Waa af qiimo leh oo bini-aadmiga haddii uu barto, ninkii adduunyo jecelna uu shaqo ku heli karo, ninkii ajar Ilaahay ka rabaana uu ajar ku heli karo.
Qaar ka mid a macallimiinta ay tababareen ururka Sobha ee baratay luqadda dhagoolaha ayaa iyagu halkaasi ka hadlay, dareenkoodana ka muujiyey. Ugu dambaynna waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiinta baratay luqadda dhagoolaha, waana difcaddii labaad ee ururkan si tabarucaad ah u baraan luqadda dhagoolaha ee suuldhabaalaha si ay uga howlgalaan dugsiyada dhagoolaha ee gobollada lagaga hadla afka Soomaaliga. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.